Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warbixinadeennan oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarka Israa'iil ee Qudus, sida hadda uu midaynayo Turkiga, Iiraan iyo Sacuudiga, iyo Iiraan oo hanjabaad u dartay Israa'iil tallaabooyinka ka dhanka ah Falastiin, iyo Iiraan oo ku dhawaaqday in xidhiirka Sacuudiga iyo Iiraan hadda la wanaajinayo, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Waxaa jira isu soo dhowaansho xilligani ka muuqda xidhiirka diblomaasiyadeed ee saddexda dal ee ugu waaweyn dalalka Islaamka ah sida loo arko, oo ah Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday in xidhiirka dalka Sacuudiga uu marayo meel gebagaba ah, in labada dali ay soo celiyaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. Iiraan ayaa sidoo kale wacad ku martay in ay taageeri doonto qadiyadda Falastiin, islamarkaana tahay arrinta dhismaha ugu adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan arrinta Falastiin, xilli sidoo kale booqashadii ugu horreysay uu ku tegey dalka Sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jawish Oglo, kadib markii Turkigu uu sheegay inuu hogaaminayo diblomaasiyad dalalka Islaamka ah iyo dunidaba oo looga hadlayo qadiyadda Falastiin. Cali Akbar Filyati, oo ah la taliyaha sare ee ka tirsan hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ayaa sheegay in Falastiin ay sii ahaan doonto mudanaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan waxay sii wadi doontaa inay taageerto Falastiin, ayuu yidhi Falyati, oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan 1981-dii ilaa iyo 97-dii. Arrintan Falastiin waa mid ka mid ah arrimaha muhiimadda iyo mudnaanta la siinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Siyaasadda rugcadaaga ayaa sheegay in arrinta Iiraan ay la wadaagaan isla geedi socodka walaalaha Falastiin keliya maahan fagaraha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, laakiin sidoo kale ficil dhab ah iyo taageero dhab ah. Iiraan waxay garab istaagi doontaa qaran Falastiin ah iyo kooxaha iska caabinta ilaa ay xoreeyaan oo ay iska xoreeyaan qabsashada Qudus, la taliyaha hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay. Falyati ayaa yidhi maanta, iyada oo la raacayo dadaalada ay sameeyeen kooxaha iska caabinta ee Falastiin ee ka dhanka ah sahnuuniyadda iyo istaraatiijiyadda nabadgelyada loo adeegsaday goobta halganka looga soo horjeedo maamulka oo ay wadaan jabhadda iska caabinta Falastiin ayaa ah taageerada ugu weyn ee Iiraan. Wuxuu xusay in guuldarrooyinka ka soo gaadhay taliska Israa'iil dagaalada ay kula jireen Lubnaan iyo Marinka Gaza iyo weliba fashilka ay kala kulmeen Suuriya ay si cad u caddaynayso dadaal ay bixisay dalka Iiraan ku dhawaaqidda rasmiga ahayd ee hagaajinta xidhiirka qaar ka mida waddamada Carabta ay la leeyihiin nidaamka midab kala sooca ee sahnuuniyadda oo ku salaysan heshiiskii qarniga ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ugu yeedhay waa ficil khiyaamo ah, sida laga soo xigtay codbixin weyn oo laga qaaday qaar ka mid ah dadweynaha Carabta iyo Islaamka, ayuu yidhi Falyati. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan Falyati wuxuu ammaanay halganka iyo adkaysiga kooxaha iska caabinta Falastiin ee ka dhanka ah qabsashada Israa'iil, isagoo saadaaliyey in halgankani aakhirka uu midho dhali doono. Waxaan markhaati ka noqon doonaa xoraynta dhulka la haysto ee mustaqbalka fog, ayuu sheegay. Jimcihii, hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeni wuxuu sheegay in dadaalada culus ee maamulka Israa'iil ku doonayo inuu ku caddaysto xidhiirka dalalka yar ee Carbeed isagoo kaashanaya Maraykanka waa astaan muujinaysa hoos u dhaca ku yimi xukunka Israa'iil. Israa'iil ma ahan dal, waa kaam xero argagixiso oo ka dhana Falastiin iyo ummadaha kale ee Muslimiinta, ayuu raaciyey hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Diblomaasiga sare ee Iiraan oo waraysi siiyey jariiradda ka soo baxda Iiraan ee Tehran Times ayaa sheegay caadi ahaanshaha Israa'iil iyo maamulada Carabtu inay tahay arrinta ugu halista badan Muslimiinta xilligani la joogo. Wuxuu xusay in qadiyadda Falastiin ay iska leeyihiin dhammaan Muslimiinta, isaga oo dhanka kale ku canaantay qaar ka mida maamulada Carabta in ay wanaajiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil. Muftiga weyn ee Yeman sidoo kale Shariif Aldiini ayaa ku celiyey taageerada Yeman ee qadiyadda Falastiin, inkasta oo dagaal walba iyo xayiraad lagu soo rogay oo ay qayb ka yihiin Sacuudi Carabiya iyo dalal Carbeed. Iiraan oo dagaal dheer ay ku wada jireen dalka Sacuudi Carabiya oo ah dal Sunni ah, waxay Iiraan sheegaysaa In qadiyadaha midaynaya Sacuudi Carabiya ay kow ka tahay arrinta Falastiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac ee Iiraan iyo Sacuudiga wadahadaladii ugu dambeeyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in wadahadallada labada dal ay dan ugu jirto guud ahaan shacabka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Muslimiinta, isagoo intaa ku daray in xidhiidhka labada dal uu dhinac fiican u socon doono labada qaranba. Saciid Khaatibzadeh, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, ayaa sheegay in isu soo dhowaanshaha iyo dib u soo celinta xidhiidhka labada dal ee Muslimka ah ee ku yaala Gacanka Beershiya uu dan u yahay labada ummadood ee gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa la weydiiyey sababta keentay isbeddelka ku yimi qaabka Sacuudiga u wajahayo Iiraan iyo haddii ay dhab ka tahay wadahadallada. Afhayeenka ayaa sheegay: "Waxaan mar walba soo dhoweynaynaa wadaxaajiyoodyada noocan oo kale ah, in aan sugno natiijadooda ka soo baxda wadahadallada," isagoo intaa ku daray in wadahadallada ugu dambeeyey ee u dhexeeyey saraakiisha Iiraan iyo Sacuudiga ay ka soo baxeen doodo ku saabsan arrimaha labada dal iyo kan gobolka. Khaatibzadeh waxa uu rajo ka muujiyey isbeddelka jawiga labada dal ay u dhaqaaqeen faham macno leh xidhiirka labada dal iyo gobolkaba. Bishii lasoo dhaafay, Khaatibzadeh wuxuu ka falceliyey hadal ka soo baxay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ee ku saabsanaa xidhiirka Tehraan iyo Riyaad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Khaatibzadeh ayaa sheegay: "Iiraan iyo Sacuudi Carabiya waa laba dal oo muhiim u ah gobolka iyo dunida Muslimka ah. Waxay geli karaan baabab cusub oo isdhexgal ah, iskaashi si loo gaadho nabadda gobolka, xasiloonida iyo horumarka, iyadoo la qaadayo habab wax ku ool ah oo wadahadallo ku salaysan, iyada oo lasoo bandhigayo ujeedooyin iyo dadaallo wadahadal ah oo iskaashi gobolka ah ee Bershiya oo ay ku jiraan Hormos. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay horseedi lahayd waddada isfahamka iyo iskaashiga gobolka, waxayna soo dhoweynaysaa isbeddel ku yimaada Sacuudi Carabiya codkeeda," ayuu sheegay Khaatibzadeh. Mar sii horeysay, amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga ayaa u sheegay warbaahinta Sacuudiga in boqortooyadu ay u aragto in Iiraan oo daris la ah ay dhisi karaan xidhiidh wanaagsan. "Iiraan waa dal daris nala ah. Waxaa keliya ee aan codsanayno waa inaan xidhiidh wanaagsan la yeelanno Iiraan," ayuu sheegay Maxamed bin Salmaan. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Tehraan iyo Riyaad ayaa xumaaday kadib dilkii Janawari 2016-kii lagu geystay wadaad Shiica ah oo si adag u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga. Yeelkeeda, iyadoo jirto isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Iiraan, dalka Turkiga iyo dalka Sacuudiga oo uu jiray khilaaf diblomaasiyadeed dhowaanahan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jawish Oglo ayaa Isniintii gaadhay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, booqasho rasmi ah oo ujeedkiisu yahay soo celinta xidhiirka ka dhexeeya Riyaad iyo Turkiga. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa soo warisay in wasiirka arrimaha dibadda uu booqasho 2 maalmooda ku tegay Riyaad, lagana wada hadli doono xidhiirka labada dal iyo kan gobolka oo ay ugu horeyso Falastiin. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa muujisay aragtida ku saabsan arrimaha gobolka iyo isdhaafsiga kulanka Oglo uu la yeelan doono dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ka hor inta uusan ku dhawaaqin booqashada wuxuu caddeeyey in dalkiisu uu mar walba noqon doono cod dheer ee xuquuqda shacabka Falastiin iyo ka hortagga rabshadaha Israa'iil ee masaajidka Aqsa. Qoraal Twitterka lagu baahiyey, Oglo ayaa sheegay: "Israa'iil waxay sii wadaa dhaqanka rabshadaha ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan iyo masaajidka Aqsa," isagoo dhaleeceeyey aamusnaanta dunida iyo bulshada caalamka ee ku saabsan arxandarrada Israa'iil iyo falalkeeda sharci darrada ah ee Qudus. Khamiistii ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay warisay xogta in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu booqan doono Sacuudiga iyo in wadahadaladani ay wanaajin doonaan xidhiirka labada dal. Wadahadallada Turkiga iyo Masar kadib, waxaa sidoo kale looga goleeyahay hagaajinta xidhiirka labada dal ee Sacuudiga iyo Turkiga. Sacuudiga ayaa muddo dheer isu arkaysay inay tahay dalka hogaaminaya dalalka Sunniga ee Islaamka ah. Iiraan ayaa isku aragta inay tahay dalka hogaaminaya waddamada Shiicada ah. Turkiguna waxa uu isu arkaa saameyn weyn oo dunida ah, gaar ahaan dalalka Islaamka ah. Si kasta ha noqotee, inkasta oo saddexda dal ay ku kala duwan yihiin xidhiirka caalamiga ah, haddana isu soo dhowaanshahoodani wuxuu lafdhabar u yahay taageerada ay ka midaysan yihiin qadiyadda Falastiin. Sacuudiga ayaa ku xidhay shuruud in xidhiidh ula yeesho Israa'iil in ay noqoto in la helo laba dowladood oo madax bannaan, Falastiin iyo Israa'iil.